180 gaari oo hore looga qabsaday ayaa markaan ku gadaaman magaalada, waxa ayna haystaan amarka ugu dambeeyay oo dhigaya in tillaabo degdeg ah laga qaado haddii ay ku sii wadaan dhaqdhaqaaqooda saacadaha soo aadan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee amarada ay bixiyeen hoggaanka guud ee Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Mahad Cabaashe oo si gaar ah ayagu ugu sii qulqulayay jiidda Gumays markii si gaara loogu xilsaaray aaggaasi. Ciidanka beesha Mareexaan ee Bare Hiiraale 48 saacadood ayaa lagu wargeliyey inay guud ahaan iskaga baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin aagga magaalooyinka Doolow iyo sidoo kale Looq iyo meelo kale. Muxuu yahay heshiiska dhex maray laba kooxood oo Farmaajo ugu tun weynaa kuna aadan in la gumaado beesha ugu tunka weyn koonfurta Soomaaliya ee Hawiye? Halkan ayaana xog gaara idinkula wadaagi doonaa iyo sidoo kale go'aanada laga qaatay Ogaadeen oo asna loogu talagalay in dhuunta la qabto. Dowladda federaalkuna walaac xoogan ayay ka muujinaysaa tillaabada Midowga Yurub iyo qorshaha gaarka ah ee ku aadan arrintaasi. Dhambaalka wararka falogara qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in subaxnimaadka hore ee laga wargeliyey ciidamadu in ay qaadaan tillaabo walba oo ay ku difaacayaan deegaankooda, dadkooda iyo sidoo kale aagga ay kufriisimada ku leeyihiin, iyagoo weliba ka jawaabaya tillaabo walba oo khatar leh islamarkaana kaga imaaneysa dhinaca cadowgooda. Waxaa lagu wargeliyey cutubyada qeybta madaafiicda iyo sidoo kale ciidanka gaashaaman ee ku sugan jiidda hore in ay u diyaargaroobaan howlgal ciidan oo deg deg ah islamarkaana laga fursan waayey, iyadoo weliba taasi ay tahay mid ay dabka ku siirshadayaan laba arrimood oo waaweyn. Waa ciidanka ACC oo la wargeliyey islamarkaana wata gaadiidka dagaalka, iyagoo weliba hubka ugu culus u yaala jiidan. 180 gaari oo horey sida ay sheegtay ACC looga qabsaday Somaliland ayaa dul fadhiya magaalada, kuwaasoo ay ku jiraan 11 waa 9 kaare iyo sidoo kale 11 ilaa 12 bebe oo hore looga qabsaday. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah madaafiicda BM-ka iyo weliba garneelada kale ee la jiido, kuwaasoo ku rakiban gaadiidka islamarkaana loogu talagalay in lagu howlgeliyo ciidamada. Sida xogta aanu ku helayno, tilaabadan ciidan ayaa waxay tahay mid si degdega loogu wargeliyey cutubyada ay khuseyso inay qaataan go-aankooda dhabta ah marka la gaaro waqtiga kama dambaysta ah ee loo arko in ay munaasib tahay in tilaabo degdega la qaado. Kadib markii militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ay wataan ay bilaabeen in ay gubaabada ugu dambeysay iyo kicinba ay adeegsadaan, iyagoo soo kiciyey fanaaniin iyo kooxo kale, ayaa waxaa bilaabatay tillaabada ugu dambeysa ee lagama maarmaan ka noqotay, taasoo ah in howlgal toosa lagu qaado magaalada si deg deg ah tillaabo looga qaado, iyadoo weliba sidoo kale arrintaasi kicisay xaaladda ay tahay mid ka timid dhinaca Somaliland kuna aadan in hubiyaal tiro badan ay keensatay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana taasi ay tahay mid muujinaysa in duqeymo ay ku fulinayso. Xogaga ACC ayaa waxay sidoo kale u dhaaraansanayaan sidii ay u qaadi lahaayeen howlgal iska caabina, islamarkaana fadhigooda ay ugu tegayaan ciidanka, kaasoo ilaa xalay bilaabay guuriguuris islamarkaana doonaya in uu isku ballaariyo deegaano ka baxsan Oog oo ay tahay in ay sii qabsadaan si ay ugu sii durkaan irid walba oo ay ka weerari karaan magaalooyinka Gumays iyo sidoo kale Yagoori. Saraakiil sarsare oo ka timid dhinaca magaalada Laascaanood ayaa gaaray jiidda hore oo Gumays si ay goobjoog uga noqdaan tillaabo walba oo la qaadayo, islamarkaana ku wajahan cutubyada ciidanka ah iyo weliba habka ay u howlgalayaan. Dhambaalka wararka sida ay u sheegeen xogaga ACC, waxaa kama dambeysa islamarkaana go-aan dhaba ah in la qaado howlgalkaasi. Dhinaca kale, ciidanka Mahad Cabaashiye islamarkaana ah ciidan kasoo jeeda ACC oo maalmihii ugu dambeeyey lagu kordhiyey dhalinyaro laga keenay miyiga iyo meelo kale iyo sidoo kale kuwo magaalooyinka gudaha Somaliland laga soo xaraasay, ayaa waxa ay doonayaan inay xigsadaan dabka kulul ee kasoo burqanaya dhinaca magaalada Gumays, halkaas oo la arkayay iyadoo weliba xubno si weyn loo aqoonsanaya oo ay ka mid yihiin ruuxaanta ay ku sugan yihiin.
Waxaana ay muujinaysaa taasi in Somaliland ay ka dhabaysay qorshaheedii dabku shubidda. Ciidanka maleeshiyaadka deegaanka ee beesha Mareexaana waxaa lagu wargeliyey inay iskaga baxaan Dolow, iyadoo weliba loo qabtay 24 saacadood gudahood. Waxaana Barre Hiiraale lagu amray inuu guud ahaan iskaga baxo gobolka Gedo goobaha uu kaga sugan yahay. Militariga Itoobiya ayaa shafka u garaacday sarkaalkan iyo ciidankiisa, iyagoo sheegay in ay guud ahaanba tirtiri doonaan haddii uu kusii sugnaado aaggaasi, iyadoo lagu wargeliyey in saacado 24 saacad gudahood uu iskaga baxo magaalada, islamarkaana uu ku baneeyo. Waxa uu Barre Hiiraale sheegay in magaaladu ay tahay magaaladiisii, islamarkaana aynan ahayn mid ka tirsan Itoobiya, sidaasi daraaddeedna aynan jirinin meel uu kaga baxo dalkiisa oo aan ahayn in uu sii joogo. Sidaasna waxaa caro weyn muujiyey saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo ku sugan magaalada Dolow, sida noo xaqiijinayaan wararka aanu helayno. Aagaga Luuq iyo Dolow ayaa waxaa ka bilowday dadaalo ku aadan go'aanada ay qaateen ciidanka militariga Itoobiya, islamarkaana ka dhanka ah ciidanka beesha Mareexaan, kuwaasoo uu hogaaminayo Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo ah sarkaal hore islamarkaana kasoo jeeda beesha, kaasoo u tegay difaaca danaha beeshiisa deegaanada gobolkaasi, maadaama ay isku dhaceen islamarkaana muran uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe oo asagu aagaasi maamulaya. Warar soo ifbaxaya ayaana muujinaya in ciidanka Barre Hiiraale lagu wargeliyey in guud ahaanba iskaga cararaan gobolka, iyagoo weliba haddii ay taasi dhici weydana la kulmayo bartilmaameedyo deg deg ah oo kaga yimaada ciidamadaasi. Waxaa la aaminsan yahay in karayaasha ay wataan ciidanka Itoobiya ay noqon doonaan kuwo kusoo jihaysta goobta uu ku sugan yahay Barre Hiiraale iyo sidoo kale ciidankiisa, iyadoo weliba shiishyahano gaarana loo xilsaaray inay toogtaan cid walba oo isku dayda inay ka cararto ama dagaalanto. Si walbaba ha ahaatee, militariga Itoobiya ayaa waxaa arrintan ay soo rogeen kadib markii, sida la xaqiijiyey, ay dhaqdhaqaaqyo ka bilowdeen deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay soo ifbaxeen go'aano dhowr ah oo kasoo baxay hogaamiyaha maamulka kuna aadan tilaabo uu ka qaadayo beeshan muddada kasoo horjeeday maamulkiisa. Waxaana laga yaabaa in ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay si toos ah u gacan siiyaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay u garab istaagaan sidii uu tirtiri lahaa ciidankan, islamarkaana uu kaga adkaan lahaa. Barre Hiiraale iyo madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horey ugu dagaalamay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ilaa dhinaca Goobweyn. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya heshiis ay wadagaleen kooxda ay dowladda federaalku dagaalka kula jirto ee ku sugan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dowladda hore ee Farmaajo. Shaxad la dejiyey ayaa muujinaysa in ay ahayd rarka u adkee oo xasuuq, markaasina tabartu ha kasii yaraato mid dhaqaale iyo mid dareen bulshaba, iyadoo taasi ay horseedayso in lasii rarto. Beelaha Hawiye ayaa lagu wargeliyey, sida xogtaanu ku helayno, inuu jiro qorshe fashilmay oo aan haba yaraatee ahayn mid lagu baraarugsanaa oo ay ka dambeeyeen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Waxaana markii uu xukunka ka tegay madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa ay bilaabeen inay taageeraan dhinaca kale, iyagoo kasoo horjeeda in maamulka iyo weliba bulshada goobaha ay ka tageen hore uga talinayeen ay isku tashadaan oo ay noqdaan dad noloshooda iyo sidoo kale horumarkooda maareyn kara. Beesha Hawiye iyo sidoo kale beesha Ogaadeen ayaa xogta waxay muujinaysaa in si gaara loogu heshiiyey, islamarkaana loogu talagalay in si daran loo gumaado, iyadoo shaati wadajira la gashanayo, islamarkaana la baabi'inayo hantidooda iyo weliba haldoorkooda, sidoo kalena la baabi'inayo dhaqaalaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada bulshadu ay leedahay, si loo xakameeyo dadka islamarkaana loogu ciqaabo nolosha dhalinyaro aan si weyn ula soconin halka xeeladuhu ay u socdaan ayaa la howlgeliyey, kuwaasoo ayagu ah kuwa sida gaarka u taageeraya, mudnaan la siiyo iyo sidoo kale maqaam gaar oo loo muujiyo iyo weliba xoogaa dhaqaalaha oo mararka qaarkood la siiyo ayaa la xaqiijiyey in ay ugu dambeyntii sababeen in qaarkood ay weli ku dheganaadaan mabdicii hore. Sidoo kalena waxa inoo xaqiijiyeen ilaha xogogaalka ee heshiiskan helay labada kooxood ay heshiisku ahaayeen in saraakiisha sarsare Aan la bartilmaameedsan, islamarkaana aan la eeganin, iyadoo weliba taas beddelkeedana kooxda kale ay dhankeeda sii wadanayso horumarkooda iyo dhismahooda ciidankooda. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidooda noogu reeb oo ku xirno wararkeena. Nabadgelyo.